Waa walaalkiin Maxamuud Cabdi Nuur. Ku soo dhowaada channelku waa Burdi Media. Channelkan waxaan ku soo diyaarinaa website-ada sida loo dhiso, qofku keligii inuu dhisan karayo website ama Photoshop, graphic design, waxyaala noocaasoo fara badan ayaan soo diyaarinaa. Waxaan halkan mar walba isku taxallujinnaa inaan dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarta ah qancino, aanu soo gudbinno wax iyaga anfacaya. Halkii ay TikTok iyo Facebook ka caytami lahaayeen, waxaanu isku dayaynaa ummadda Soomaaliyeed in maskaxdooda ay koriyaan. Haddii maskaxdaada aad korinayso, waxaad u baahan tahay inaad waxbarasho cusub aad samayso, inaad isku daydo inaad xirfad cusub barato. Xirfad cusub haddaad barato, maxay kuu soo kordhinaysaa? Waxay kuu soo kordhinaysaa in aad suuqa shaqada ee digitalka ah ka qayb gasho, waayo adduunyadu hadda waxay u socotaa digital. Waa laga tegey shaqadii xoogga ama gacmaha laga shaqeynaya. Waxaa hadda laga shaqeeyaa waa maskaxda iyo faraha, computers iyo waxaa lagu shaqeeyaa maskax. Marka si aad computerka ugu shaqayso, horta marka hore waxaan kugula talinayaa inaad soo barato beginner computer basic. Markaad soo barato kabacdi, waxaad isku daydaa inaad barato sida graphic designka, web designka iyo Photoshopka, video editingka. Kabacdina suuqa youtuberka soo gal. Anigu markaa hadda waxaan soo diyaariyey koorso WordPressa oo ku socota. Iminka casharkii u dambeeyey unbaa hadhay. Casharkan casharka ka dambeeya, wixii ka dambeeya waa security maanu gelinaa, sida website-kaaga securitygiisa aad u ilaashan lahayd. Laakiin hadda waxaan soo gelinayaa caawa koorsadii 14aad, taasi oo ah pricingkii. Waxaynu ku dhisnay koorsadan WordPress, waxaynu ku dhisnay themeka la yidhaahdo Proxy, pluginskan isticmaalna waa Spectra. Koorsadan koorsada ku xigta waxaynu ku dhisi doonaa gebigeegaba Elementor. Elementor oo ah pluginska ugu caansanay adduunyada ay ku dhisan tahay website-ada 60%. Sida website-ada aad aragtay ee Meta, Apple iyo Microsoft, website-ada aad aragtay oo dhan waxay ku dhisan yihiin WordPress. Marka Elementor ayaynu koorsadan koorsada ku xigta ka dhigi doonaa haddii la idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu xirfad cusub baranno oo aynu hore u soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, Ramadaan kariim, wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Nuur, channelkuna waa Burdi Media. Waa channelka website dhisidda iyo wararka caalamka kuwa ugu dambeeyey. Halkan waxaan ka soo gudbinaa wax ummadda anfacaya. Kuma wareerno ama kuma daalno waxaan ummadda anfacayn inaan u sheegno ama aan xiin iyo buuq ku furno. Waxaan jecel lahay wax ummadda anfacaya, annagana raad dambe noo noqonaya haddii Ilahay idhaahdo oon dambi dhaaf ku helayno. Website-kan waynu soo wada dhisnay intiisa badan. Homekaan soo dhisnay, aboutkaan soo dhisnay, serviceka, blogiska, pricingka ayaa inoo harsan. Website-kan waad aragtaan dhammaantii, ilaa halkaa waynu soo dhisnay, header ilaa footer. Qaybta homeka, qaybta aboutkana waynu soo dhisnay oo halkaas ayaynu isla soo marnay, ilaa iyo intaasoo dhan baan isla soo marnay. Testimonial iyo footer. Serviceka ayaynu isla nimidnay. Serviceka panelkan ayaynu soo dhisnay. Consultancy service baynu soo dhisnay. Waxaynu soo dhisnay ilaa iyo testimonial. Blog and blogska ayaynu soo dhisnay oo kuwa boostooyinkii aynu soo gelinay ilaa iyo headerka. Hadda maanta waxaynu dhisi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, pricingka. Pricingkan waa bog cidlaa hadda. Si aynu u dhisno, waxaynu tegaynaa edit page. Edit page markaynu nimaadno, waxaynu u baahannahay panelkii yaraa ee wejiga u horeeya aynu soo qaadan jirnay. Halkan pluska ayaan ku dhufanaynaa, buttons ayaan tegaynaa, my buttons ayaan sii tegaynaa. Waxaynu soo qaadan doonaa panelkan. Panelkan markaynu soo qaadano, halkan ayaynu iska xidhi doonaa.
Panelkan waa kii horreeyan soo dhisnay. Halkan iminka about ayaa ku yaala. Si aynu aboutkan si uga dhigna pricing, halkan ayaan tegaynaa. Halkan waxaan ku qoranaynaa pricing, price baan ku qoranaynaa. Price markaan ku qorno, style ayaan tegaynaa, farta ayaan yar waaweyneyn doonaa. Typography ayaan tegaynaa. Typography hadda 20 ayuu taagan yahay, waxaynu ka dhigi doonaa 30. 30 markaan ka dhigno, saas ayuu u yar burburnaanayaa. Saa markuu u yar burburnaado, intaas halkaa ayaan ku daynaynaa. Haddaan doonno, space yar ayaan u sameynaynaa Global Consulting Power Houseka iyo priceka. Si aan space ugu sameyno, spacing ayaan tegaynaa. Spacing markaan tagno, halkan margin ay ku qoran tahay ayaynu paddingka kala furaynaa. Paddingka markaan kala furno, spaceka xagga sare ayaan uga baahannahay mise xagga sare? Xagga sare haddaan uga baahannahay, topka ayaan kordhin doonaa. Markaa saas ayuu uga soo baxayaa, laakiin dhammaantii xagga sare oo dhan ka wada dhigi mayno. Xagga sarena 20 baan ka gelinaynaa, xagga hoosena 20. Xagga hoose waa bottomka. Bottomka ayaynu qaadanaynaa, 20 ayaan ka dhigaynaa. Saas ayaan ku daynaynaa. Kabacdi waxaynu dib ugu noqonaynaa my buttons. My buttons markaan dib ugu noqono, button, my button, waxaynu soo qaadan doonaa consultancy ayaynu soo qaadan doonaa. Markaynu soo qaadano, waynu iska xidhi doonaa halkaa. Iminka kan ayaynu soo qaadnay, laakiin wax ka bedel ayaan ku samaynaynaa, sababtoo ah waxaynu uga baahannahay inaynu ku qorno wixii inagu aan u baahnayn, oo ah inaan ku qorno pricing chart iyo service pricing list. Intaa ayaan ku qoranaynaa. Si aan intaa ugu qoranno, waxaan tegaynaa halkan ayaan ku dhufanaynaa. Halkaa yar ayaan ku dhufanaynaa. Styleka ayaynu imanaynaa. Styleka markaan imaadno, halkan ayaan qoraal ka qaadaynaa. Qoraalkan markaan ka qaadno, waxaynu ku qoraynaa pricing chart. Pricing chart markaan ku qoranno, farta waxba ka bedeli mayno. Halkan ayaynu dib u imanaynaa. Intan ayaynu yadna masaxaynaa. Waxaynu ku qoranaynaa service price list. Service price list. Xabaddan ayaan yar weyneynaa farta. Pricekana biida u horeysa ayaan farta weyneyneynaa. Intaa markaynu samayno, halkan ayaynu highland saaraynaa. Highland halkaasaa laga saaraa, highland text. Halkaa markaan ku dhufanno, kabacdi save ayaynu siinaynaa. Save markaynu siino, waxaynu dib ugu noqonaynaa wajahadda. May, intaynaan wajahadda dib ugu noqon, waxaynu tegaynaa halkan ayaan tegaynaa. Intan ayaan iska delete garaynaynaa. Intaa markaan iska delete garayno, haddana containeradan ayaan iska delete garaynaynaa. Xabad ka mida ayaan delete garaynaynaa. Xabaddaa markaan delete garayno, waxaynu la hadhaynaa xabaddan ayaan la hadhaynaa. Xabaddan haddaba si aynu wax uga bedelno, waynu samayn karnaa qaabab kale oo fara badan ayaan samayn karnaa, laakiin horta gebigeegaba si aad wax u fahanto, waa inaan tan iska delete-naa. Markaan tan iska delete-no, waa inaan save nidhaahnaa. Markaan save nidhaahno, waa inaynu dashboardkeenii hore dib ugu noqonnaa. Hadda pricing ayaan tegaynaa. Maxaa pricing inoo soo galay? Waxaa inoo soo galay priceka iyo panelkii aan wejigeena hore soo dhigi jirnay iyo chartiga. Waxaa laga yaabaa chartiga space aada u weyni inuu hadda soo dhex galay. Spacekan si aan uga saarno, halkana aynu u soo gelino pricingkii, qiimihii waxaad ka shaqaynaysa qiimihiisii, Waa inaynu edit page dib ugu noqonnaa. Edit page markaan dib ugu noqonno, halkan space ayaynu gelinay. Spacekii si aan uga yarayno, waa inaynu spacing tagnaa. 20 iyo 20 ayaan kala gelinay, laakiin waan soo yaraynaynaa, 5 iyo 5 ayaan ka dhigaynaa, sababtoo ah in yaroo foolxuma ayaan ka dareemay. Xagga sarena 5, xagga hoosena 5. Intaa markaan sameeyo, hoos ayaan u dhaadhacayaa. Hoos markaan u dhaadhaco, halkan ayaan ku dhufanayaa. Intaan halkaa markaan ku dhufto, waan samayn karayaa pricing, price list waan samayn karayaa. Inaan kaa soo qaato oon wax ka bedelo waan samayn karayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan inagu kow iyo kow ka soo bilowno oon dhisano price list inagu kaan doonno, waayo kala dhanan kama bedeli karayno. Waan ka bedeli karaynaa, laakiin hawl dheer ayuu qaadanayaa. Laakiin kuwa aan inagu doonayno oo practice aan ku samayno ayaynu soo qaadanaynaa, ayaynu dhisanaynaa. Innaga ayaa kow iyo kow kasoo dhismihiisa bilaabaynaa. Halkan ayaan ku dhufanaynaa, waan iska delete garanaynaa kan. Markaan iska delete garayno, halkii ayaan dib ugu noqonaynaa. Container ayaan tegaynaa. Containerkaas markaan dooranno, redirection container kale ayaynu ka dhex samaynaynaa. Saddex container ayaan halkan soo dhigaynaa. Si aan uga soo dhigno, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Redirectionkaas calaamadda xaggaa ujeeda ayaan qaadanaynaa. Markaan calaamaddaa qaadano, container ayaan dooranaynaa. Containerkii markaan doorano, halkan saddexda dhibcooda ayaan ku dhufanaynaa, double ayaan ka dhigaynaa. Laba container ayaa isukayn garab yimiday, haddana double kale ayaan ka dhigaynaa. Saddex container ayaa halkan isukayn dhex yimiday. Saddexdaa container markay isukayn dhex yimaadaan, kan hore ayaan shaqada ku bilaabaynaa. Si aan kan shaqada ugu bilowno, style ayaan tegaynaa. Style markaan tagno, waxaan tegaynaa marka ugu horeysaba background colorka ayaan tegaynaa. Background colorka markaan tagno, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Coloradaas markay noo soo baxaan, buluug ayaan ka dhigaynaa. Buluug ayay noqotay background colorkii. Buluug markay noqotay, borderka ayaan tegaynaa. Radiuska si gankan yar aan goobo ugu samayno, 10 ayaan ka dhiganaynaa. 10 ayaan geynaynaa. 10 markaan ka dhigano, goobo yar buu yeeshay. Kabacdi waxaan tegaynaa spacingka ayaan tegaynaa. Paddingkan ayaan kala saaraynaa. Paddingkan halkan waxaan ka dhiganaynaa 30. Kan kalena right-kana waxaan ka dhigaynaa 20. Bottomkana waxaan ka dhigaynaa 30. Bidixda ama leftigana waxaan ka dhigaynaa 20. Saa markaan u samaysano, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Heading ayaan soo qaadanaynaa. Headingkaa markaan soo qaadayno, headingka qoraalka ayaan ka bedelaynaa. Waxaynu ku qoranaynaa headingka, waxaan ku qoranaynaa basic plan. Basic plan markaan ku qoranno, farta ayaynu ka soo bedelaynaa. Si aan farta uga soo bedelno, waxaan tegaynaa style ayaan tegaynaa, headingka ayaan ku dhufanaynaa, fartiisa ayaan tegaynaa, caddaan ayaan ka dhigaynaa. Caddaan markay noqoto, ilkaa saas ayaan kusoo dhaafaynaa. Waxaynu samayn doonaa inaynu kan ku dhufanno. Markaan ku dhufanno, generalka ayaan tegaynaa. Generalka markaan tagno, heading baynu samaysanay, soo maaha? Waa inaynu samaysanaa sub heading iyo separate. Sub heading baan ku dhufanaynaa, enable baan ka dhigaynaa. Sub headingkii enable ayuu inoo noqday. Separateka ayaan ku dhufanaynaa. Separateka halkan waxaan ka dhigaynaa solid. Solid calaamadda yara caddaanka ayuu yeeshay. Solidka waxaynu samaynaynaa unten below sub headingka ayaan ka dhigaynaa. Styleka ayaan dib ugu noqonaynaa. Styleka markaan dib ugu noqono, halkan waxaa inooga soo baxayaa separate iyo subheading. Subheadingka ayaan ku dhufanaynaa. Subheadingka markaan ku dhufanno, halka colorka ayaanu caddaan ka dhigaynaa. Caddaan buu soo baxay. Dib baan ugu soo noqonaynaa separateka. Separateka ayaan ku dhufanaynaa, colorkiisa isagana caddaan ayaan ka dhigaynaa. Caddaan markaan ka dhigano, bottomka hoos u qaadmayno, laakiin widthka ayaynu dheeranaynaa. Widthka ayaan saa usoo dheeranaynaa, ilaa iyo 40 ayaan ka dhigaynaa. 40 oo kale ayaan ka dhigaynaa. Kabacdi markaan halkaa joogno, halkan waxaan ku qoranaynaa Qoraal ayaan ku qoranaynaa. Waxaan ku qoranaynaa Irish our growing community ayaan ku qoranaynaa. Intaa markaynu samayno, haddaba halkan ayaan kusii dhufanaynaa. Halkan markaan kusii dhufanno, waxaynu soo qaadanaynaa icon list. Icon listiga ayaynu soo qaadanaynaa. Icon listiga oo kaa inoo soo galay. Icon listiga marka hore intaynaan wax kale ka qabanin, icon listiga colorkiisa ayaan bedelaynaa. Style ayaan tegaynaa. Halkan icon ayaa inoo soo baxay. Iconkan ayaan kusii dhufanaynaa. Iconka waxaan tegaynaa, iconka colorkiisa ayaan tegaynaa, caddaan ayaan ka dhigaynaa. Labelka ayaan tegaynaa, labelkana caddaan ayaan ka dhigaynaa. Labadiiba caddaan markay noo noqdaan, halkan ayaan waxaynu bedeli doonaa stylekan ku noqonaynaa. Icon listiga inagu celi. Icon listiga stylekiisa ayaan tegaynaa. Icon list halkan ayaan tegaynaa. Sawirka iconka ayaynu bedelaynaa. Check ayaan ka dhigaynaa. Check taan u baahannahay waa check circleka. Check circleka ayaan siinaynaa. Xabadii xabad xabad buu laakiin u bedelayaa. Mar qura inaan wada bedelna ayaan doonayay, mar qura way noqon weyday, laakiin ku dawaqi maayo. Halkan ayaan check haddana kusii qorayaa. Kan ayaan siinayaa. Xabadda kale ayaan bedelayaa. Iconka ayaan saarayaa. Sidaa markaan u saaro iconka, styleka ayaan tegayaa. Icon ayaan ku dhufanayaa. Iconka markaan ku dhufto icon, iconka markaan icon, halkanaan icon ku dhufanayaa. Icon markaan ku dhufto, linki baan sameynayaa. Linki ha sameynin. Icon style, iconka spacingkiisa, spacing ugama baahni. Labelka advance, iconka in yar baan soo yar kala fogeynayaa. Okay, icon image away. Icon imagekan ayaan tegayaa. Sizekiisa ayaan ka dhigayaa ilaa 20. Ilaa 20kaas ayaan ka dhiganayaa. Halkaa markaan joogo, iconkan ayaan ku dhufanayaa. Double ayaan ka dhiganayaa. 6 ayay ii noqotay. 6 markay ii noqotay, halkan ayaan qoraalada ka bedbedelayaa. Si aan qoraalada uga bedelo, qoraalkan hore ku qoran ayaan masaxayaa. Waxaan ku qoranayaa halkaasi qoraalka hore waxaan ku bedelayaa business planning. Qoraalka labaad ayaan imanayaa. Qoraalka labaadna waxaan ku qoranayaa business legal doc. Ka saddexaad ayaan imanayaa. Waan innaga gacanteena ku samaysaana, sidaa daraaddeed waa inaynu u yar dulqaadanaa. Company registration.
Ka shan afraad ayaan imanaynaa. Hadhow toole kan aan imika ka shaqaynay unbaynu koobiyeysan doonaa. Branding and marketing. Kan ayaynu imanaynaa shanaad. Isagana waxaan ku qoranaa support and email and phone. Xabaddii u dambeysay ayaan imanaynaa. Xabaddan waxaan ku qoranaynaa company registration baan mar labaad isaga ceshan karnaa. Waxaan ku qoranaynaa company. Oh nine, halkeen tegay? Tan ayaan ka bedelaynaa aanta. Okay, intaa markaynu samayno, halkan ayaan imanaynaa. Halkan ayaan plustaa ku dhufanaynaa. Button ayaan soo qaadanaynaa. Buttonkaa markaan soo qaadano, buttonku bartanka ayuu inoo taagan yahay. Style ayaan tegaynaa. Style markaan tagno, may horta buttonka aynu nimaadno. Buttonka hoos aan u dhaadhacno. Ma small baan ka dhignaa, ma medium baan ka dhignaa, ma large baan ka dhignaa, ma extra large baan ka dhignaa, mise defaultiga ayaan u daynaa? Defaultiga ayaan u daysanaynaa. Hoos ayaan usoo dhaadhacaynaa. Buttonka laftigiisa ayaan ku dhufanaynaa. Halkaa markaan ku dhufanno, waxaynu dooranaynaa kan ayaan dooranaynaa. Kan markaan doorano, xaggiisa guduhu hover overgiisu waxa weeyaan madow, colorkiisuna waa buluug. Si aan colorkii hover ugu bedelno, halkan styleka ayaan ku dhufanaynaa. Normal colorka ayaynu ka dhiganaynaa caddaan. Caddaan markaan ka dhigano, haddana waxaan ku dhufanaynaa hover. Kanna waxaan ka dhiganaynaa normal color. Normal waa inaan caddaan ka dhiganaa. Normal colorkiisa caddaan waa inuu soo baxaa. Sabab waxaan qalday. Background. Buttonka style, buttonka waan baahanahay. Style, normal color, color caddaan. Okay, half kana blue. Fartii baa isqarisay. Text baan imanayaa. Textka type isaga waxaan ka dhigayaa blue. Waa qalad waxaan sameeyey. Iconkay keen, icon textka blue c blue ayaan ka dhigay. Halkaa markaan joogo, qoraalkan ayaan bedelayaa.
May, waxaan tegayaa horta intaanan qoraalka bedelin, halkan ayaan tegayaa. Paddingka ma tegayo, spacingka radiuskaan raadinayaa. Margin column borderkaasaan tegayaa, radiuskiisa ayaa waxaan ka dhigayaa ilaa 7. Border radius oka 10 baan ka dhiganayaa. 10 markaan ka dhigto, qoraalkan ayaan wax ka bedelayaa. Si aan qoraalkan wax uga bedelo, halkan ayaan imanayaa, waxaan ku qoranayaa get baan ku qoranayaa. Get the plan now. Intaa markaan anigu sameeyey, gacanteeda ku sameeyey, halkan ayaan ku dhufanayaa. Halkan markaan ku dhufto, waxaan ka dhigayaa duplicate. Laba ayuu noqday. Halkan ayaan ku dhufanayaa, duplicate ayaan ka dhigayaa. Saddex buu noqday. Kuwan waa in haddaba spaceka inoo pluska inoo sii xajinaya, waa inaan iska delete garaynaa. Kanaan iska delete garanaynaa, kan kalena waan iska delete garanaynaa. Saas ayuu inoo soo baxay, laakiin hadda waxbaa ka duwan, waxbaa ka maqan. Waa inaan sub headerkii soo furnaa. Halkan ayaan ku dhufanaynaa. Halkan generalka ayaan tegaynaa. Generalka markaan tegno, sub headerka ayaan tegaynaa. Enable baan sii, enable buu taaganya, enable baan siinaa. Kan ayaan haddana ku dhufanaynaa, halkan ayaan enable siinaynaa. Sidaas ayay isku wada leegaadeen. Kabacdi waa inaan background colorka kala bedelnaa. Kan ayaan ku dhufanaynaa, styleka ayaan tegaynaa. Styleka markaan tagno, backgroundkiisa ayaan tegaynaa. Bogoska haddaan doonno horta taasi markaan soo noqon doonaa. Kan ayaynu ka soo bilaabaynaa. Kan markaan ka soo bilowno, style ayaan ku dhufanaynaa, backgroundka ayaan tegaynaa. Backgroundka gradient greenka ayaan ka dhiganaynaa, kaas ayaan siinaynaa. Kan kale ayaan imanaynaa, waxaan tegaynaa isagana backgroundka, backgroundkiisa casaan ayaan ka yar siinaynaa, colorka ayaan ka dhiganaynaa. Okay, intaa markaan ka dhigano, saas ayaan ku daysanaynaa. Waxaa inoo soo baxay pricing inagu gacanteenna aan ku samaynay oo aada u qurux badan. Kabacdi halkan ayaan ku dhufanaynaa, waxaynu tegaynaa pattern. Pattern markaan tagno, my patterns ayaan soo qaadanayaa, testimonial ayaan soo qaadanayaa. Kan ayaan soo dhufanayaa, kabacdi save ayaan siinayaa. Save markaan siiyo, wajahaddii website-kayga ayaan eegayaa siday wixii aan dhisay u soo baxeen. Halkan ayaan ku dhufanayaa pricingka, pricing chart waad iga arkaya. Pagekii pricingkana sidaas ayaynu u soo dhisanay, laakiin halkan weli spacekani kuma soo baxayaan. Waa in spacekan bartanka keennaa. Pricing chartigan halkaas oo kale ayuu ku qurux badan yahay. Si aan halkaa u keenno, edit page baynu dib ugu noqonaynaa. Edit page markaan dib ugu noqono, kan ayaan ku dhufanaynaa. Kan ayaan ku dhufanaynaa, halkan ayaan dooranaynaa. Waxaynu tegaynaa style baan tegaynaa. Style markaan tagno, spacingka ayaan tegaynaa. Spacingkiisa halkan containerkan halkii ayaa wax ka bedelay markii hore. Haa, kii aan 100-ka gelinay, paddingka kan ahaa 100-kan gelinay.
Halka inagu aan dooranayno ayaa waalan. Waa inaan halkan dooranaa. Halkan markaan doorano, waa inaan horta kan 15-kan aan minuska gelina waa inaan ka saarnaa. Minus markaan ka saarno, waa inaan hoos soo dhaadhicinaa. 6 3 9. Zero, spacing, spacing. Dib u eegno. Price-ka tag. Okay, visit page, price. Markaa saas ku soo baxay. Okay, sidaas ayaan ku daynaynaa. Qaybtii pricekana maanta halkaa ayaan ku dhammaystirnay. Waxaynu dhisi doonaa contactiga, laakiin waqti uma hayno maanta. Mar kale, maalin kale ayaan contactiga intaan soo dhisno soo gelin doonaa. Casharkeennu maanta intaa ayuu ku eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada Burdi Media. Waxaad ka baranaysaa inaad keligaa adigu website aad dhisato.